Filimku wuxuu ku bilaabanayaa Jack Frost oo kasoo baxaya hoosta haro barafaysan. Waxaana ogaanaynaa inuusan waxba xasuusan, wuxuuna helayaa ul agtiisa taala, muuqaalkeeduna yaab leeyahay. Markuu qabtana wuxuu ogaadaa inay tahay ul sixir ah oo barafaynaysa wax kasta oo ay taabato. Wuxuuna sii wadaa inuu ushaas meel walba kula wareego isagoo faraxsan, wuxuuna sidoo kale ogaadaa inuu awoodo inuu duulo. Markaas ayuu tagaa tuulo u dhow meesha uu joogo, wuxuuna bilaabaa inuu dadka tuulada weydiiyo magaca meeshan, laakiin wuxuu ogaadaa inuusan qofna arkayn. Dhanka kalena waxaan aragnaa cirifka waqooyi makhluuqyo yaryar oo ka shaqaynaya warshada Santa Claus, waxaana aragnaa iyagoo barafka u qaabaynaya alaabooyin kala duwan. Waxaana soo gelaya mid ka mid ah shaqaalayaasha, wuxuuna ka codsadaa Santa Claus inuu si degdeg ah u raaco si uu u arko waxa ka dhacaya kubadda dhulka. Markuu Santana tago qolka ay ku taalo kubadda dhulku, wuxuu arkaa inay si degdeg ah u wareegayso, wuxuuna ku amraa ilaaladiisa inay isdiyaariyaan, sababtoo ah waxay waajihi doonaan dhibaato weyn. Si kadis ahna waxaa kasoo muuqata kubadda ciid midabkeedu madow yahay, taasoo isu badasha qof muuqaalkiisu cabsi leeyahay, kadibna si kadis ah u baabaada. Santana wuxuu go'aansadaa inuu u yeero ilaaliyaasha kale oo ay ka mid yihiin bakaylaha ciida ee iyo ururisada ilkaha iyo Sandman. Markay ku kulmaan qasriga, Santana wuxuu u sheegaa inuu jiro cadow hore oo dhulku leeyahay, magaciisuna yahay Pitch Black, islamarkaana uu dib usoo laabtay, ayna waajib ku tahay inay ula dagaaltamaan si wada jir ah. Laakiin bakaylaha Baani ayaa ku jeesjeesa, wuxuuna u sheegaa inay tani mala awaal tahay, islamarkaana ciidda Easter ay ka harsan tahay 2 maalmood, uuna u baahan yahay inuu laabto si uu shaqadiisa u dhammeeyo. Ururisada ilkaha ayaana u sheegta in shaqadoodu ay aad muhiim u tahay oo aan loo joojin karin sababo aan la hubin awgood. Baanina wuxuu u sheegaa in Pitch Black uu qarsoomay waqti hore uusanna jirin. Si lama filaan ahna waxaa soo muuqda iftiin xooggan, wuxuuna kasoo baxaa dhulka, wuxuuna Santa u sheegaa in dayaxu u doortay ilaaliye cusub dhulka, kaas oo ah wiilka yar ee Jack Frost. Waxaana u tegaynaa Jack, kaasoo ku dhex socda magaalooyin kala duwan oo dunida ah, wuxuuna isticmaalayaa ushiisa sixirka ah si uu ugu bedelo wax kasta uu taabto baraf. Wuxuuna isku dayaa inuu soo jiito dareenka carruurta iyagoo ciyaaraya, laakiin wuxuu ka xanaaqaa markuu arko wiil la yidhaahdo Jimmy oo xiiseynaya ururisada ilkaha inka badan isaga, gaar ahaan markuu iligiisu dhacay uuna jabay. Jimmyna wuxuu u cararaa guriga si uu u dhigo iliga barkinta hoosteeda oo uuna u sugo ururisada ilkaha intay ka imaanayso si ay u qaadato oo ayna urumayso riyadiisa, taasoo uu rajaynayo intuusan seexan. Jimmyna wuxuu u fariistaa si uu ula hadlo walaashiisa yar, wuxuuna u sheegaa inuu doonayo inuu isqariyo si uu u arko ururisada iyadoo uu imaanaysa inay qaadato iligiisa. Jackna wuxuu ahaa mid ka arkay meel fog iyagoo hadlaya, kadibna wuxuu u baxaa saqafka guriga si uu u socdo, wuxuuna ka fikirayaa isagoo murugsan sida uu awoodi lahaa inuu u helo dareenka carruurta, uuna muhiim ugu noqon karo sida ururisada iyo bakaylaha ciidda Easter. Isagoo socdana waxaa kasoo horbaxa bakaylihii Barney, wuxuuna u kaxeeyaa Santa Claus ee cirifka waqooyi iyagoo maraya albaab sixir ah. Waxaana soo dhoweeya Santa. Ururisada ilkuhuna way salaantaa, waxayna u sheegtaa inay wax badan ka maqashay isaga. Jackna wuxuu weydiiyaa sababta loo keenay meeshan iyo inuu wax qalad ah sameeyey oo lagu ciqaabi doono. Markaas ayuu Santa u sheegaa inuu sameeyey rikooro cusub oo dhib ah, laakiin taas maaha sababta loo keenay. Wuxuuna u sheegaa in sababta dhabta ah ay tahay in loo doortay inuu noqdo ilaaliye ka tirsan dhulka. Laakiin Jack wuxuu u sheegaa inuusan aqbalayn xilkaas, sababtoo ah iyagu waxay ku shaqeeyaan jadwal iyo waqtiyo go'an, isaguna ma jecla xeerarka. Santana wuxuu u sheegaa in arrintu halis tahay, islamarkaana Pitch Black uu khatar weyn ku yahay dhulka, dayaxuna isaga u doortay si uu u noqdo ilaaliye oo uu ilaaliyo dhulka, taasna aysan iyaga gacantooda ku jirin. Jackna wuu diidaa, wuxuuna u sheegaa inuusan ku noolaan karin meel sidan oo kale ah, uuna qarsoonaanayo noloshiisa oo dhan una shaqinayo carruurta. Bakaylaha Baani ayaana la murma, wuxuuna u sheegaa inuusan waxba ka aqoon adeega carruurta, islamarkaana ay carruurtu jecel yihiin oo ayna aqoonsan yihiin jiritaankooda, halka isaga aanay cidina aqoonin jiritaankiisa xitaa garanayn. Santana wuxuu ka codsadaa Jack inuu la socdo wax yar. Markay tagaan xafiiskiisana, Santa wuxuu isku dayaa inuu ogaado sababta dayaxu u doortay inuu noqdo ilaaliyaha dhulka. Santana wuxuu u sheegaa in dayaxu isaga u doortay sababtoo ah waa nin weyn oo geesi ah, wuxuuna farxad geliyaa dadka iyo carruurtaba. Markuu Santana weydiiyo Jack sababta uu isaga dayaxu u doortay si uu ilaaliye ugu noqdo dhulka, Jackna wuxuu u sheegaa inuusan garanayn sababta. Waxaana hadalkooda kala jara bakaylihii Baani, wuxuuna u sheegaa inay ka jirto dhibaato aad u weyn qasriga ururisada ilkaha. Wuxuuna go'aansadaa Santa inuu tago si uu u badbaadiyo, wuxuuna sii kaxaystaa Jack iyo kooxda inteeda kale, wuxuuna ku guulaystaa Jack intuu wadada ku jiray inuu weerarka badbaadiyo jiniyad ilka oo yar. Markay gaaraana qasriga, waxay ogaadaan in Pitch Black uu afduubtay dhammaan jinniyadii ilkaha, laakiin waxay faraxdaa boqoradda jinniyada ilkahu markay aragto jinniyadii uu Jack badbaadiyey oo u soo socota. Si kadis ahna waxaa soo muuqda Pitch Black, wuxuuna u sheegaa inuu awooday inuu ka dhigo Santa odayga duqa ah inuu imaado isaga iyo kooxdiisa dhammaan, ayna ku wada kulmaan hal meel. Toos ayaana ka codsata inuu u soo celiyo jinniyadeeda, balse wuu ku jeesjeesaa. Markaas ayuu bakaylaha Baani u sheegaa in cidina mar dambe ka cabsanaynin kadib markuu hadda ka hor ku baaba'ay xilligii mugdiga. Pitch Black ayaana ugu jawaaba in xilligii mugdiga uu lahaa awood weyn oo xoogan, sidoo kalena dadka oo dhan ay ka cabsan jireen, sababtoo ah wuxuu awood u lahaa inuu riyooyinkooda u bedelo riyooyin cabsi leh. Laakiin dayaxa ayaa ku bedelay yaga si ay u faafiyaan farxad iyo iftiin beddelka cabsida iyo mugdiga. Tan iyo markaasna dadka oo dhan way iloobeen kamana sii baqin, laakiin waxaas oo dhan waxay ku dhow yihiin inay isbedelaan, mana jiri doonto wax la yidhaahdo ciid dhalasho iyo ciid caadi ahba. Wuxuuna u sheegaa in loo ilaabi doono sida isagaba loo ilaabay suwanado badan, islamarkaana uu dib u soo celin doono cabsida iyo mugdiga mar kale. Intaas kadib wuu baaba'aa, waxaana fadhiisata jiniyadii Toos iyadoo ooyeysa. Jack ayaana u taga, wuuna dejiyaa oo u qalbi qaboojiyaa, wuxuuna isku dayaa inuu ka fahmo sababta uu u xaday ilkaha. Waxayna u sheegtaa in ilkahaasi ay ku jiraan xusuusta carruurta oo dhan, islamarkaana uu doonayo inuu riyooyinkooda ugu bedelo riyooyin cabsi leh. Waxayna sidoo kale u sharaxdaa in qof kasta oo dunida jooga uu leeyahay xusuus carruurnimo, xitaa isaga laftiisa wuxuu lahaa xusuus ka hor inta uusan isu bedelin uuna noqon Jack Frost. Wuuna la yaabaa Jack hadalkeeda, wuxuuna ka codsadaa inay tusiso xusuustiisa, laakiin waxay u sheegtaa inay awoodi karin, sababtoo ah Pitch Black ayaa xaday xusuusihii dhammaa markuu xadayay ilkaha. Santa ayaana u soo jeediya fikrad, wuxuuna u sheegaa in haddii ay mar kale soo ururiyaan ilkaha ay soo celin doonaan xusuusta carruurta, carruurtuna ma ilaabi doonaan jinniyada mana lumin doonaan rajada. Tuusna waxay ka codsataa Jack inuu ka caawiyo qorshaha. Jackna wuu ogolaadaa, wuxuuna bilaabaa mid kasta oo iyaga ka mid ah inuu aado qaarad si uu usoo ururiyo ilkaha carruurta mar kale. Wuxuuna aadaa mid ka mid ah ilaaliyaashu Beach Black, wuxuuna u sheegaa waxa dhacay. Markaas ayuu aad u xanaaqaa markuu maqlo hadalkaas, wuxuuna go'aansadaa inuu ka aargoosto yaga. Waqtigaasna jiniyadii Tuus waxay ahayd mid u mahadcelinaysa Jack wuxuu iyaga u samaynayo iyo caawintiisa, waxaana usoo gala Santa iyo kooxda inteeda kale. Waxaana soo toosa wiilkii yaraa oo ah Jemi, kaasoo ay u yimaadeen si ay uga qaataan iligiisa. Wuxuuna farxaa markuu arko yaga, wuxuuna u sheegaa inuu had iyo jeer aaminsanaa inkastoo ay adkayd, wuxuuna yaqaanaa dhammaan shakhsiyaadkooda, laakiin ma garanayo Jack, kaasoo dareema murugo oo ayna ka muuqato wejigiisa. Laakiin waxaa yimaada Beach Black, waxayna bilaabaan inay weeraraan. Jackna wuu raacaa. Beach Blackna wuu la yaabaa in Jack uu la shaqaynayo iyaga, uuna safkooda yahay, uuna ihtimaam siinayo ilkaha carruurta. Wuxuuna usoo bandhigaa inuu usoo celiyo xusuustiisa, laakiin bishard waa inuu isaga kusoo biiraa. Laakiin Jack wuu diidaa, wuxuuna ku biiraa kooxda inteeda kale, kuwaasoo isku dayaya inay la dagaaltamaan dhammaantood. Laakiin wuxuu ahaa mid ka awood badan, wuxuuna awoodaa inuu xakameeyo Sintiman. Jackna wuu xanaaqaa, wuxuuna awoodaa inuu ku dhufto duufaan baraf ah oo aad u xoog badan, laakiin Beach Black wuxuu ku guulaystaa inuu ka baxsado yaga, waxayna kusoo laabtaan kooxda cirifka waqooyi iyagoo aad ugu murugaysan Sintiman. Jackna wuxuu fadhiistaa meel keligiis, waxaana u taga Santa, wuxuuna u sheegaa inuu sameeyey wixii uu awoodi karay, uuna dareemin dembi. Waxaana u yeera bakaylaha Baani, wuxuuna isku keenaa kooxda, wuxuuna u sheegaa in berri ay tahay ciida Easter, uuna u baahan yahay iyaga si ay u awoodaan inay uga dhigaan maalintaas mid ku dhammaata wanaag. Waxayna tagaan dhammaantood boqortooyada bakaylaha Baani si ay uga caawiyaan qaybinta ukunta midabaysan ka hor ciida. Halkaasna waxay la yaabaan markay arkaan gabar ka timid dunida dadka, taas oo ah walaasha Jemi. Jack ayaana ka codsada inuu isagu ku celiyo sariirta, Santana wuu u ogolaadaa codsigiisa kadib markay ku guuldaraysatay jinniyada ilkuhu inay la ciyaarto ayna cabsi gelisay. Jackna wuxuu ku guulaystaa inuu dib ugu celiyo gabadha guriga iyadoo ku huruda garabkiisa. Markaas ayuu Jack maqlaa cod la yaab leh, waxaana la joogtay mid ka mid ah jinniyadaha, taasoo ka codsanaysa inay si degdeg ah u laabtaan. Laakiin Jack wuxuu go'aansadaa inuu ogaado meesha codku ka imaanayo, wuxuuna socdaa ilaa uu gaaro meel, wuxuuna ogaadaa in meeshan lagu ururiyey dhammaan jinniyadihii ilkaha ee uu afduubtay Beach Black. Waxaana soo baxa Beach Black, wuxuuna tusaa xusuustiisa oo ku duuban loox uu gacanta ku hayo, balse wuu diidaa inuu siiyo, wuxuuna u sheegaa inuu og yahay inuu isagu ka cabsanayo inay kooxda inteeda kale ogaato ciduu yahay. Intaas kadib wuxuu siiyaa xusuustiisa, wuuna u mahad celiyaa, kadibna wuu baaba'aa. Jackna wuxuu la yaabaa waxa uu sameeyey, wuxuuna ogaadaa Jack in meesha ay ka buuxaan ukun midabaysan oo jajaban. Bakayluhuna aad ayuu u murugoodaa sababtoo ah Jack wuu soo daahay, ma uusana soo laaban si uu u caawiyo. Waxayna ku arkaan gacantiisa looxii ay ku qornayd xasuustiisu iyo in jinniyadii yarayd aysan la socon. Waxayna ogaadaan inuu u qarsoomay sababtoo ah wuxuu la joogay Beach Black, islamarkaana uu ka caawiyey burburinta maalinta si uu ugu soo celiyo xusuustiisa. Kooxduna waxay la murmaan Jack, waxayna ka codsadaan inuu ka fogaado yaga. Jackna wuxuu u tagaa Beach Black si uu ula dagaalamo sababtoo ah isaga ayaa sabab u ah wax kastoo dhacay. Laakiin Beach Black wuxuu u sheegaa inuu isagu sidiisoo kale yahay oo ayna cidina garanayn, carruurtuna aysan xasuusan. Tan ugu wanaagsanna ay tahay inay midoobaan si ay uga dhigaan carruurta oo dhan inay aqoonsadaan jiritaankooda. Laakiin Jack wuxuu u sheegaa in carruurtu ay u aqoonsan doonaan cabsi ahaan ee aysan u aqoonsan doonin jacayl ahaan, wuuna diidaa bandhigiisa. Intuusan teginna Beach Black wuxuu ugu hanjabaa inuu dili doono jinniyada yar uu haysto, taasoo uu ka afduubtay isaga. Jackna wuxuu ku qasbanaadaa inuu siiyo ushiisa sixirka ah. Beach Blackna wuu kala jabiyaa, wuxuuna ku tuuraa isaga iyo jinniyadaba meel qoto dheer oo dhulka hoostiisa ah. Jackna wuxuu raaligeliyaa jinniyada, taasoo ka codsata inuu eego xusuustiisa, wuxuuna helaa iyadoo kasoo muuqatay hortiisa. Markuu taabto looxa, wuxuuna arkaa naftiisa isagoo usoo baxay si uu ula ciyaaro walaashiisa yar, uuna naftiisa u huray, kadibna uu ku dhacay harada barafaysan meesheeda. Markaas ayuu fahmaa sababta dayaxu u doortay inuu noqdo ilaaliyaha dhulka oo dhan. Wuxuuna go'aansadaa Jack inuu ka baxo meeshan uuna ku laabto kooxdiisa, wuxuuna hagaajistaa ushiisa sixirka ah, wuxuuna u baxaa si degdeg si uu ugu laabto xaruntooda. Intaas kadib wuxuu u tagaa Jemi, kaasoo la hadlaya alaabtiisa ciyaarta, wuxuuna u sheegayaa inuu murugaysan yahay sababtoo ah wuxuu aaminsanaa ciida Easterka iyo bakaylaha, laakiin wuu ka niyad jabay. Markaas ayuu Jack ugu sawiraa daaqada bakayla. Jemina aad ayuu ugu farxaa. Markuu taabtana barafka, wuxuu arkaa Jack, aad ayuuna ugu farxaa Jack in la arko. Intaas kadib waxaa soo muuqanaya gaadhiga Santa isagoo ku dhacaya dhulka sababtoo ah ma leh awooddii sixirka. Santa iyo jiniyadii ilkuhuna waxay yihiin kuwa waayay awoodooda. Bakaylihii Baanina aad ayuu uga murugoodaa waayitaanka awooddiisa. Waxayna soo toosiyaan Jack iyo Jemi dhammaan asxaabta Jemi, waxayna awoodaan inay arkaan Jack. Carruurta oo dhanna waxay u tagaan si ay u caawiyaan Santa maadaama uu waayay awooddiisa. Hal taabasho oo ay carruurtu taabtaana waxay isku bedelaan riyooyinkii cabsida lahaa ciid dahab ah. Waxaana mar labaad soo laabata awooddii Santa iyo jiniyadii ilkaha iyo bakaylaha Baani, waxayna bilaabaan inay la dagaalamaan Beach Black. Wuxuuna u yeertaa Santa shaqaalihiisa jooga cirifka waqooyi si ay ula dagaalamaan Beach Black. Ka hor inta uusan ku dilina Jack waran dhabarkiisa, waxaa soo muuqda Sindiman, wuuna ka qabtaa, wuxuuna awoodaa inuu ka adkaado oo uu ka guulaysto. Waxaana soo muuqda riyooyinkii cabsida lahaa mar kale, laakiin markan waxay qaataan Beach Black, waxayna ula dagaan dhulka hoostiisa. Maadaama aad halkan soo gaartayna, waxay ahayd inaad like saarto channelkana kusoo biirto si ay ku soo gaaraan muuqaal kasta oo cusub. Sidoo kalena soo daawo kuwii hore. Waxaana ini leeyahay nabadgelyo.